Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanee, waxaan dhihi lahaa insi iyo jin, aarya iyo dhir iyo aadun iyo xoolo, ugaadh iyo in haadiyo intii dulin abaabaaya, abris iyo abeesiyo intii iligmariileeya, owliyadaada mooyiyo adigu kaad ilhaamidaye, inta kale wax laga owdayoon aadmin wada dhaadin, aqoontan ku faaniyo kuwaan hadal ekaynaynin, sanku neefle oo idil adaa uumayoos ka leh, ajashooda adigaa hayo oobsadoo dila, ubixii jannaad iyo adaa naarta ololaysa, labadaba abuuroo rabbow waa abaalmarine, midba kow astaahilo adaa geliya ee boobe, adigaa israaf iyo dulmiya eex ka saafiya e, udcuunii adaa yidhi allow oo ajiiba ahe, ujeeddada ducada iyo waxuu tabaya uurkaygu, wax abshira wax aafiyo shariyo waxaanan eegaynba, waxa immika joogiyo wixii berri imaan doona, allahayow adaa keli ogsoon oon ku aaminaye, aqbal yaa qayuum, shay ma jiro kugu adkaadaaye, arligeenna eebbow ka yeel nabadda aaggeeda, aragtideenna eebbow miday ku ergaanahaye, dowlad adag ilaahowna si ku ergaanahaye, iimaankana ilaahow ku beer unugyadeennoo dhan, ummaddani harraaday oo duligu kala irdhaysiiyey, ibliiskiyo ilaahow ka qabo cadowga aaneeya, muslimiinta oo idil rabbow geli ammaankaada.
Wartiama waxaa kaa dhimanayd dadka iyaga abaarsaday allow aaran ugu doori.
War anuguna waxaan odhan lahaa haddii ay wabxi lahayd waafi bay noqon layde, allow weyda waraabi.
War weliba dheegi jiray aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne, Ilaahay siinku aqbala.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi shalay janaasadii garoonka Aadan Caddayn la iskugu tago dhib badan bay qaadat. Madaxweynayaasha horena ilaaladiinna lama geli kartaan baa la yidhi. Muran badan kadibna waa loo oggolaaday baa la yidhi. Axmed Madoobena waxaa la sheegay inuu ga baaqday janaasada, ciidankaaga lama tegaysid markii la yidhi. Sidii shalay dadku wada daawanayeenna madaxdii iyo dadkii janaasada ka soo qayb galay dhammaantood oo saf ku jira ayaa madaxweynuhu soo galay, isagoon hal qof ka salaaminna salaaddii baa la galay.
War Roblow xusulka ku salaameeyey madaxweynaha been ha ka sheegin.
Warwarka ha iga dhex gelina, salaaddii markii laga baxayna horuu ka dhaqaaqay madaxweynuhu.
War janaasada haglangadlaha ee hobus janaasada tukudi badiil magaalada may kala suubiya baheley maadi meelikiin teeganaaday.
War war ma haysaane, korona jira waa tii gacanqaadkiiyo salaantiina la mamnuucay. Markaa madaxdu inaanaysa salaamin way ku saxan yihin, waayo fayras halisaa jira.
War salaantu gacanqaadka keliya ma ahane, assalaamu calaykum in kor layska yidhaahdaa bay ahayd, layskuna dhoolla caddeeyo.
Allaahu akbar! Aryaa inay isu dhoolla caddeeyeen iyo inay isu faruurya qaniinsanaadeen miyaa la ogaa karaa? Afkuba waa u xirnaaye.
War xitaa laysma fiirin.
Arag maqal afkana xidho miyaa ka dhacday?
Calaa kulli xaal war dhafooruu ku yaal wixii dhacayna waa la daawanayey.
War weydinka isweydiinaya madaxdu isma salaamine, qorshaha ma ku darteen madaxweyne qaran baa dhintoo dadku waa wada naxsanaaye.
Marka laysma neebayne waa laysdegi kari miyaad ula jeedaa?
War horta dadaan isku uur ahayn sidee bay ducada iskugu darsadeen? Waa yaabe.
War ducada siyaasadeed isku uur uma baahna.
War lan welb walaayo iska jir Ilaahay gorado kore, laakiin unumayba aragaanay ino ga'mo koran teegidaano Ilaahow naxariiso ileyin.
War Allaha u naxariista madaxweyne hore Aadan Cabdulle Cismaan, ayadoo xaaladdu ay intan ka qaraar tahay ayaa meydkiisa la keenay. Sidii shalay oo kalena saddex madaxweyne ka qayb gashay aaskiisii, aragtidoodana waa kala duwneed, laakiin ayagoo isla socda ayay aaska wada qayb galeen kana soo laabteen ayagoo isla socdo. Waxayna kala ahaayeen Cabdulaahi Yuusuf oo xilligaas madaxweyne ahaay, Cabdiqaasin oo ka horreeyey iyo Cali Mahdi oo ka sii wada horreeyey.
Muusow, xilligaas koronafayras ma jirnaa lagu yidhi, madaxdana gafuurka uma duubnayn.
Warnimiyow reer Kalamaanow, dhaganka Soomaalida likugorada jiri weliba haada jareey haddii dadka uqdud kasta dhax yaala meelmaha faleen isku kooyan walaagin urgunud ee binaankasa lisku dhikaay waan wal ismarhabeeyay miid hooba dhiyon waaba kasii doranaytee ta walaagi oloodayaala wal nis efii jiray walaalow hibil un argaano kan ee dhimaday is efiinoy walaagin is hayna yalla eri jari, laakiin tii shalay dhiidi tu un hor aragni mahayne ugugan yahayti waa ninkow.
War calaa kulli xaal Allah u naxariista madaxweyne Cali Mahdiye wuxuu noqday madaxweynihii saddexaad oo Muqdisho lagu aaso, waxaana ka horreeyey Aadan Cabdillah Ismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarkoo sidiisoo kale masaajid uu dhisay agtiisa lagu aasay.
Calaayadan murunka iyo qaylada inya iska dhaaftiin, waa tii hore laydiin yidhi wax teegay lama tiigsaade Timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade, timaadada la toosiya.
Cabdullow, waa saad u sheegto, wixii tegey waa tageene. Shalayay maanta magaaladii waa xihan tahay, dariiq la mari karo ma jiro. Shalay waxay u xireed waa qiyaasayno, waxay ahayd aaskii madaxweynaha, laakiin maanta waxay u xihan tahay lama oga, lamana sheegin. Marka sidee wax u jiraan hee? Dadku waa cadiban yihiine.
War Muusow, maxaa kugu dhacay? Ma bajaaj laadahay?
War waxaa la yidhi marinnada xirxiran iyo maxaa mooto kala haysta, da'da maanta joogtiyo maxaa moobil kala haysta, maaliyad iyo dhaqaaliyo maxaa maasuq kala haysta, madaxdeenna joogtiyo maxaa mooyi kala haysta.
War waxaa kaloo la yidhi Allahayow min weyn iyo minyaro maxaa kala haysta.
War waxaa kaloo la yidhi qondada haweenkiiyo maxaa qoysas kala haysta.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi qabyaalad iyo maxaa qarannimiyo qoonsi kala haysta.
War waxaa kaloo la yidhi damac iyo danguud iyo maxaa daacad kala haysta.
Warnimiyow daruufta dalka haysata iyoonay doodda maalin walba la'ayamaw mayshal haysada.
War waxaa kaloo la yidhi dawladnimo dilaal iyo maxaa duul xun kala haysta.
War waxaa kaloo la yidhi barbaarteenna maantiyo maxaa boosti kala haysta.
War adigaaba ka dhacsan oo 2015-kii iyo boosti baad maraysaaye, hadda waxay taagan tahay Allaha iyo barbaarta maanta iyo maxaa TikTok kala haysta.
War abwaandeeqoojo shire waxa uu yidhi da'da maanta joogtiyo jacayl la isku jaanjaanye, doob jeega weyn iyo garoob la isku jaanjaan.
Waxaa kaloo la yidhi Allahayow karooniya maxaa uunka kala haysta.
Aryaadhaha, ma waan hore laydiin dhihin karoonaanu kii horow kawenyehe kaafoojignaw, karoonaanu kii horow kawenyehe kaafoojignaw.
War waxaa kaloo la leeyahay tallaalkii karoonaha Soomaaliya loo soo wadaa, laakiin intuusan na soo gaadhin bay muran geliyeen. Waddamo badanna waxay sheegeen inay joojiyeen isticmaalkiisa, sababtoo ah waxay dhaheen dad baa u dhintay tallaalka dartii.
Unu koley tilaalkaas Abdinuur Darmaanganinka tijaabisin haddii walka nagadona daawudaas lankisheen yelan haysada.
War anigu waxaan dhihi lahaa bulshoy madax adayg iyo muranka iska daayo, karoonuhu masiibiyo waa maral wax dilaye, qof walbaba maaskiyo sanka mara ku soo xidho.
War Soomaalida karoonaha haya waa nuucyo badan yahay. Doorashadii iyo shirarkii iyo shaqadii siyaasadeed xaggee wax marayaan?
Warwar ma haysiin, hadda waxay mare Allahayow maxaa doorashada Soomaaliya iyo James Swan kala haysta.
Eegaba haddii uu Iswaan noo arriminaayo ummad yahay waxa aan arkaa waa afkala qaad.
War xanaanow, dad hadduu tashan waayo sow in loo talinaayo taasi nooma caddayn.
Weliba dheegi jiray midka ugu ileerba dadka uga ayaan daran waxaan lala arkaynba isagun u muuqdee ahi ah maskaxda laga abaaroobe.
Warmadaya waxaad kalood ka tagtay hortayaa awoodda le yaa adduunya bixin karaa, ajaansheenayaa jara.
Warwar ma haysiin, aan abdhid idinka dhiga oon xaaladda idinka dabageeye. Waxaa dig soo yidhi oo maanta beledku u xidhnay madaxweynaha Puntland Deni. Intuusan imaan ka horna diyaarad ciidan ah ayaa ka soo horraysay. Weliba ciidankaas hubka ay wateen maalin dagaal waa ka badnaay. Bu'aale hadday dig ka dhihi lahayn ciidankaasuna barqacdaa lagu kala bixi lahay.
Waar madaxweyne Deni ma Gorgor iyo Harimcad buu ka gaashaantay?
Deni hati kahorba wali sheegay ha haramaad malinka bootoy koro shabeela haysada shabeelka sheenay hegeeka.
Warnimaya waxaan idin weyddiiyey, madaxweyne Deni sida Axmed Madoobe miyaa xalana la dejiyey, mase madaxtooyada waa yimid oo madaxweyne Farmaajo waa soo salaamay?
War koronaa jiro, madaxweynuhu cid salaami maayaa taa lagaa yidhi.
War anigu waxaan ku riyooday midowda musharaxiinta oo shir jaraa'id qabtay, waxayna dhaheen bannaanbixii waa qabsanaynaa, amnigana waxaa sugaya ciidamada ay wataan Axmed Madoobe iyo Deni.
War anna waxaan ku riyooday nabad iyo nolol oo qaadaysa nafiba waxay doonto waa u dawe idaaya maxay igu kiindirayey.
War war ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiir Imaaraadka Carabtu u soo magacaabay Somaliland. Marka ictiraafkii Somaliland muddada 30-ka sannadooda raadin jirtay waa la soo helay.
Oo hadda Imaaraadka iyo Qatar miyaana kala qaybsaday?
La kala dheeree orodna maaha.
War Imaaraadka iyo Qatar, Imaaraadkaa lacag badan.
Warwar ma haysiine, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey mar kale xaaladda Soomaaliya ka shireen, waxayna dhaheen dawladda waa inay qabataa doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda.
Taas horaa loo diiday, wax kale ma sheegeen.
War dawladda Turkigu waxay sheegtay inay dhexdhexaadinayso madaxda Soomaalida ee madaxa isla gashay.
War mucaarad iyo muxaafidaan dhexdhexaadinayna ayay ku dhaheen.
War war ma haysaana, 15-ka bishan Maxkamadda adduunkaa dacwada ka furmaysaa. Muqdishona waxaa ka bilaabanayo ganaaxii qofkii aan afka xidhan. Caasimadda beesha lixaad ee Xalanana waxaa ka furmayo shirkii arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlayey.
War dacwadda maxkamadda, ganaaxa afxidhka iyo shirka Soomaalida ee Xalane maxaa isku soo beegay?
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how nindayn qaaboon dif soo ceelayn la dooraa maayo daawlaamaad. Nindayn qaaboon dif soo ceelayn la dooraa maayo daawlaamaad. Haye.
Cabdullow, maanta deen male, berri haa.
Waryaa, maadaa diidi kara daynta?
Waryaada, agtayda haddaadna ka tegin waa eedaysiin.
Maadaa diidi karaa?
Aryaadhaha naga taga. Maxaad la qaylisiin?
War buuqa joojiya.
War Ilaahay ka cabsado, dalka nabad Allah ka dhigo.
War ila meeraysadii ku daalaya doorasho ha la qabto.